Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warka telefishinka RTN. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad wararka iyagii ku daawan doontaan. Banaanbaxyo rabshado wata oo maanta ka dhacay magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey heshiis amniga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Akhbaaraadka caalamka caawa aad daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in heshiis uu u socdo dowladda Iiraan oo la xiriira dhanka nukliyeerka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal. Mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 15-ka May sanadka 2025. Daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 15-ka May, maalinta dhalinyarta Soomaaliyeed, kaasi oo sidoo kalena lagu xusayey sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegatay aas-aaska ururka dhalinyarta Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu weerar ku qaaday mucaaradka Soomaaliya oo uu sheegay in aanan la siyaasad xumeynin ama muuqaal xun lagu gudbinin dalka, isaga oo jeediyey khudbad dhinacyo kooban markaasi taabanaysay. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya oo arrimo dhowra ka hadlayay maanta.
Mudane madaxweyne, ee dhalinyarada Soomaaliyeed hoolkan iyo wax u dhigmo ma deeqo. Hoolkan toban team 27 xitaa ma deeqo.
Waa uu soo galay madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May, taas oo lagu xusayey 81 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskii ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa kala qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu ugu horeeyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Maxamed Cabdulqaadir Cali, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Yuusuf Cali, taliyaha booliiska federaalka Soomaaliya Sareeye Guuto Asad Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Maxamed Amiira. Intii ay socotay munaasabadda waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Si la mid ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxaana sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Annaga waxaa naga go'an Muqdisho inaan dhisno mid nabdoon, halkaasoo ay dhallinyaradu si xura ugu horumari karto. Muqdisho nadiif ah oo caafimaadka wax ka tari karta. Waad aragteen roobkii yaraa ee da'ay culayska uu nagu keenay, laakiin Ilaahay mahaddii magaalada biyihii lagu dabaalanaya ma yaallaan. Taageerada dhallinyaradu waxay qayb weyn ka tahay bulshada, waxayna yihiin badankiin waa macallimiin, shaqaale, hal abuur, fanaaniin, difaacayaal iyo dad wax baranaya. Iskaashigu wuxuu keenaa marka intaas marka la isu geeyo horumar ayuu dhalaa. Isku xirnaanta iyo isfahamka iyo isku tiirsanaanta ayaan horumar ku gaari karnaa. Si aan marka taa u samayno waa inaan leenahay aragti inaan la nimaado. Markaad fiirisid dhallinyaradeenna baraha bulshada markay ku jiraan aad ayay u hawl badan yihiin. Waxaan halkan uga jeedaa ninaad wada taqaanaan wax badan bedela, Asad Xaajiyow. Waxaad halkan ku aragteen fanaankii qiimaha iyo qaayaha lahaa oo aanan weligay salaamin, laakiin maanta aan salaami doono.
Waa maalintii weynayd oo maalin kale lagu daray. Anigu war badan odhan mayo, maaqaan wasiirka inuu iga tegay iyo warbaahintu inay iga tagtaye, kelmadahayga waa soo koobaya. Maalintaa weyn oo mugdiga 13-ka dhallinyarada ay ka saadhay ummadda Soomaaliyeed oo xuska iyo xusuusta leh oo innagu dib aan u midicsanno, maalintaa raggaas yari qaar baan shaati lahayn, dadkuna duruuftiisu intaa waa ka liidataa, faqiirnimo waa ka liidatay. Waxay iska tuureen qabiyaalad, waxayna goosteen oo ballan ku galeen ummaddeenna inay xoreeyaan oo Habeen mugdiya ay ka dhigaan maalin. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhallinyarada labaan kala dardaarmayaa, mid saddexaadna waa laga yaabaa inaan ka daba ka tuuro, labana waa ku boorinayaa. Waxaan kala dardaarmayaa duruufaha ay qaarkood wajahaan oo doorteen oo khawaariijta iyo tahriibta. Wartaasu dad inoo kama baahnee, labadaba aan la dagaalanno. Waxaa kaloo iyaduna cillad kale ah siyaasiga habowsan dhallinyarada uu lamiyo, iyaduna laga taxadaro. Waxaa maanta fursad inoo ah, fursaduhu waa badan yihiin, doorashada qof iyo cod oo dhallinyaradu codkooda ama ay wax ku dooranayso ama isaga lagu dooranayo.
Maanta meeshan waxaa ku sugan dhallinyarada Soomaaliyeed labada halhays ee ahayd SYL ay ku suntanayd ee ahayd la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Dhallinyarada Soomaaliyeed weli waa u taagan yihiin la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Qabyaalad dhallinyarada Soomaaliyeed waa ka nasahan yihiin. Wax qabiil la yidhaahdo oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan ama ay yaqaaniin ma jirto. Waxaan sidoo kaleete aan dareemaynaa laakiin wax yar oo gumaysi dadban inuu jiro. Waxaan laakiin wadnaa transformationkii aan kula wareegi lahayn xukunkii dalka. Waxaa meeshaan ku sugan xukunka dalkana la wareegi kara dhallinyarada kale haddaan ka tagno tiimka kashaafada ee meeshaan ku sugan ayaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey munaasabaddan, dhalinyarta Soomaaliyeedna kula dardaarmay in dalkooda ay ilaashadaan, sidoo kalena jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
SYL 82 sano ka hor dhallinyarada sawiradooda halkaa ay ku yaallaan ee 13-ka ahayd ayaa intaa tashatay yaa gaartay. 13 qof nambar aad u badan ma aha, laakiin maxay dugsan tahay xigmadda aan mar kasta ku celceliyo anigu oo aan jeclahay in aanan ka caajisayn inaan ku celceliyo oo ah siyaasaddu tiro badnaan iyo magag ma ahan, siyaasaddu waa abaabulnaan. 13 dhallinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhallinyaro jaamiciyiin ahoo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen ay dhaheen warniyaha dalkan iyo ummaddan teenna ah, dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno, sidaan si ma ah. Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan maxaanku idhahdaa hoos u foorarsanno mar kasta, nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo nagu jawr falaay suurtagal ma aha. Dadkeennuna intaa in ka fiican iyo darajo iyo xurmo intaa ka fiican ayay mudan yihiin. 13 dhallinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xorriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin oo aan lahayn fursadaha maanta la haystee media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiisa iskaba dhaaf, haddana inta dhallinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhallinyaradii yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Fikirkii SYL haddaan dhahno iyo xisbi siyaasadeed waaye haddaan dhahno, war waana lagu kacaa meeshaan xisbi siyaasadeed lagama yaqaano, gumaystuhuna xisbi siyaasadeed ma ogola, abaabulnaanta ayaanu ogolayn. Udhexeeya waa maanta waxaan ku haminayno inaan gaarno ee koobkaan buuxinaynaa ma lihin. Shalay meelay joogtay, maanta inaan wax ku darnaan rabnaa, berri kuwii kaloo joogo fursadooda sida waxaan rabnana waxay tahay tala xisbiyeysan, tala muxuu ahay nidaamsan, tala maxaan ku rahdaay tandiim iyo muxuu ahay institution leh oo la yaqaano xisbi hebel waxaas u taagan yahay, xisbi hebelna waxaas u taagan yahay la dhihi karo. Dadka Soomaaliyeedna markaas ay kala doortaan xisbigan wuxuu u taagan yahay iyo xisbigan wuxuu u taagan yahay inay kala doortaan. Ma aha markaas qof ma aha xisbiga dhexdiisa dhahayo annagu waxaanan u taagannahay qofkan ayaanan u aragnaa inuu nagu hogaami karo, waxaan ninkaan odagaan u aragnaa, gabadhaanaan u aragnaa inay nagu hogaami karto. Dadka xisbiga fikirkaas inta isla qaadataa dhahayso, kabacdina dadka Soomaaliyeed inay ka ogolaadaan iyo inay ka diidaan dadka Soomaaliyeed ay u taallaa.
Dadka Soomaaliyeed hal xisbi kuma wada urursana, laba kuma urursana, saddexa ku urursanaadaana la yiri si ay wax u wada lahaadaan. Adinkaa ka mas'uul ah, adinkaa ka mas'uul ah. Sidaa u qaabaysaan ayuuna u qaabaysmaya. War haddii shalay kuwii idinka horreeyay dhallinyarada ahaa ay aad u qaabayn waayeen, maanta haddaan shalay qaabayn weynay, maanta waxaan rabnaa fursad inaan bixinno idinku aad ku qaabaysaan mustaqbalkiina. Fursaddaas waa maxay? Codkaaga waaye, codkaaga waaye dhallinyaro.
Tirsha Cali, RTN, Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay tallaabooyinka uu qaadayo iyo dhisidda xisbi uu isagu guddoomiye ka yahay. Wariyaha iyaga Nuux Faarax Maxad ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu uga hadlay xaaladda cakiran ee uu dalku marayo, isagoo uu walaac weyn ka muujiyey. Waxa uuna ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaran ee laga sugayey, taladana uu ballaariyo kuna hogaamiyo dalka midnimo iyo wadajir, una soo laabto sharciyadda iyo siyaasadda loo dhan yahay oo dalka loogu gudbin karo xaaladda uu hadda ku jiro. War-saxaafadeedka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu daba socdaa war-saxaafadeed weyn oo ay shalay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo midaysan. War-saxaafadeedkaas oo si wadajir ah u soo saareen qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ayaa waxay walaac ka muujiyeen xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka marayo. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war-saxaafadeedkooda ku caddeeyey inay dhimatay madashii wadatashiga qaran, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la weecday doorkii laga sugayay ee ahaa isku keenidda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. War-saxaafadeedka ayaa si weyn loogu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu door biday kooxaysi siyaasadeed halkii laga filayay inuu noqdo hogaamiye qaran. Dhanka kale, war-saxaafadeedkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si gooniya keligii u soo saaray ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan ka digayaa dhibaatada ay leedahay in kooxaysi ku salaysan dan gaar ah laga doorbido wadajirka danta guud, lana geliyo dalka xaalad halis ah oo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedo waaweyn loogu jeediyey, kuwaasi oo ah inuu jebiyey dastuurkii lagu doortay, gaar ahaan qodobada 87aad, 50aad, 92aad iyo 65aad, si cadna u qeexayo waajibaadka ilaalinta dastuurka iyo midnimada dalka, doorka madasha wadatashiga qaran ee go'aaminta masiiriga, hanaanka federaaleynta dalka iyo waajibaadka guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo xubin ka noqon karin xisbi iyo urur siyaasadeed. Sidaa darteed ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani: waxaan mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo ballantii shirka wadatashiga qaran ee laga sugayey, taladana uu sidoo kale ballaariyo kuna hogaamiyo dalka midnimo. Si gaar ah ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan: waxaan ugu jeedinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ku laabto tallaabooyinka halka dhinaca ee khilaafka uu ka taagan yahay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin laalidda dastuurkii lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddi doorasho aan loo dhammayn, iyo sidoo kaleeto burburinta madashii wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu raadiyaa dowlad goboleedyada ka maqan shirka madasha wadatashiga qaran si loo xoojiyo talo loo dhan yahay, doorashada heer dowlad goboleedna uu u fasaxo madaxda dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee uu ka hortaagan yahay. Isaga oo ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha hadda joogo in madaxda maamul goboleedyada uu asagu ka hortaagan yahay doorasho inay qabtaan.
Magaalada Burco ee maamulka Somaliland waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo ay sabab u ahaayeen, sida la sheegay, dhib ka dhacay magaaladaasi. Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo maxaabiis la sheegay inay sii daynayso xukuumadda Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Burco. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa la sheegay inay si weyn uga caroodeen wararka sheegaya in Somaliland ay sii daynayso maxaabiis, iyadoo weli SSC ay gacanta ugu jiraan saraakiil iyo askar reer Somaliland. Banaanbaxayaashan ayaa codkooda si cad u muujiyay, iyaga oo dalbanaya marka hore in la soo daayo maxaabiista Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood kahor intaanay wax maxaabiisa laga sii deynin. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen in tallaabo kasta oo lagu sii deynayo maxaabiista SSC Khaatumo aanay cadaalad ku fadhinin haddii aan la helin isla tallaabo la mid ah oo maxaabiista Somaliland loogu soo celinayo dhulkooda. Banaanbaxan ayaa sababay in la xiro wadooyin muhiim ah oo magaalada Burco, iyadoo dadku ay gubeen taayiro kana hor yimaadeen ciidamada ammaanka, kuwaasi oo isku dayay inay dareeriyaan dadkii banaanbaxa isugu yimid.
Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijinin wararka sheegaya in maxaabiistan la sii deynayo, haddana baraha bulshada waxaa si ballaaran loogu baahiyey arrimahaasi. Wararkaasi waxay ahaayeen kuwo ka yimid dad madax bannaan ah, mana jirin wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda, taasi oo su'aalo badan ka dhalisay saxnimada iyo ujeeddada wararkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dhowaan soo jeediyey in xukuumaddu ay sii dayso dhammaanba maxaabiista ay hayso, iyada oo markaasi caddeeyey inaan la aqbali karin wadahadal lala galayo ama lagu saleynayo maxaabiista Somaliland, kuna dooday intaasi ay wax u dhimayso jiritaanka Somaliland. Si kastaba, maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankooda ku celceliyey in xal kasta oo ku saabsan maxaabiista uu ku imaan karo keliya iyada oo labada dhinac ay u arkaan isdhaafsi rasmi ah oo u dhexeeya labada maamul oo siman. Waxaa kale oo shuruud ay uga dhigeen in Somaliland ay ka tanaasusho dhulka lagu muransan yahay, taasi oo xoojinaysa xiriirka ama xiisadda hadda halkaasi kasii taagan. Maamulka Jubbaland ayaa kasoo horjeestay tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, waxayna sheegeen in gebi ahaanba aan la isku raacsaneyn dastuurka dalka, sidoo kalena aysan dhici karin doorashada uu madaxweynuhu hadda guulwadeenka markaas. Maamulka Jubbaland ayaa ka hor yimid qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada loo madalsan yahay ee qof iyo codka ah, waxayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh doorashada uu hadda garwadeenka ka yahay aanay suurtagal ahayn. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo tallaabadii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh kadib dhismaha xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka. Ugu horeyn, maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh uu muujiyey xilkasnimo darro weyn, islamarkaana uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in dalka uu galay xaalad halis ah, islamarkaana madaxweynuhu uu qaaday dhabihii kelitisnimada iyo si lamid ah in uu wax walba keligiisa uu maamulo. Sidoo kale, tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Jubbaland ku tilmaantay mid elidi ku ah dastuurka, ayna dhaawacayso midnimada dalka. Maamulka Axmed Madoobe ayaa intaasi kusii daray in la maroorsaday awooddii baarlamaanka, islamarkaana ay fadhiid noqdeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay Jubbaland markaasi ku baaqday in la qabto shir deg deg ah oo wadatashi ah, iyadoo ka dalbatay saamiliyada siyaasadda iyo bulshada rayidka inay isu tagaan, sidoo kalena ay iska kaashadaan badbaadinta dalka. Ugu dambeyn, waxa ay fariin culus u dirtay beesha caalamka oo ay ugu baaqday inay qaado tallaabo deg deg ah si wax looga qabto xaaladda murugsan ee Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka RTN, markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay wadahadal u socoto dowladda Iiraan iyo Mareykanka, kaa oo la xiriira nukliyeerka dalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay in nooc ka mid ah qodobada heshiiska nukliyeerka ee Mareykanka. Trump ayaa ku tilmaamay wadahadaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeya labada dal oo soo dhammaaday Axaddii inay ahaayeen wadaxaajoodyo dhab ah oo lagu doonayo gaaritaanka nabadda mustaqbalka fog. La taliyaha hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan ayaa sheegay in markaasi ay diyaar u tahay Iiraan inay tanaasul ka sameyso barnaamijkeeda nukliyeerka si looga qaado cunuqabateynta. Mareykanka ayaana ku adkaystay in Iiraan ay tahay inay meesha ka saarto tayeenta nukliyeerka ama uraniumka ay isticmaalaan. Waxaa markaasi isaga oo hadlaya madaxweynaha Mareykanka uu maanta ka hadlay Qatar oo uu markaasi ku tegay lugtii labaad ee safarkiisa, isagoo uu sheegay in Khaliijka ay Trump si weyn u soo dhaweeyeen. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo warka iyaga dambe intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.